War degdeg ah daawade, Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale wacad ku maray in si awood ah uu dib ugu laaban doono magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Midoobana sheegay inuu rasaas kulul uu kaga saarayo magaalada Baydhabo. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa iyo Taliye Shub afka ayay furteen, waxaana wacad ay ku mareen inay dib u soo rogaal celinayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gacanta lagu dhigayo, heeriyada gumaysigana ay ka qaadayaan. Haddaba waraysi xasaasi ah uu bixiyey Lafta Gareen uu kaga hadlay qodobo xasaasi ah, malafka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Turkiga uu ku eedeeyey in ay duqaysay dadka reer Koonfur Galbeed, lix qof ayuu sheegay in la dilay. Haddaba halka ay joogaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, sida ay ku galayaan, cidda taakuleynaysa iyo sidoo kale in uu ka shaqeynayo in magaalada dagaalo ay ka dhacaan iyo xogo kale oo xasaasi ah uu dibadda keenay ayaa kula wadaagaya. Doorashadii Baydhabona dowladda Soomaaliya iyo cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday. Maantay ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaad culus ayaa Muqdisho laga daabulay, waxaa la geeya Baydhabo. Military ha dhihin, Gorgor, Haramacad iyo booliis iyo xitaa nabadsugid ayay dowladdu Baydhabo geysay. Sidaasna waxa ay dowladdu cabsi xooggan ay ka qabtaa in magaalada ay weerar ku soo qaadaan ciidanka Lafta Gareen. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagaya daawade. Halkaani waa Ardaaga TV, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii sida awoodda ah Baydhabo looga eriyey, ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah. Wuxuu ka hadlay saddex qodob oo waaweyn. Marka hore waxa uu wacad ku maray in isaga iyo maamulkiisii ay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in baryo iyo toogmin aysan ugu laaban doonin, laakiin rasaas nool nool ay magaalada ku gelayaan. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in magaalada laga soo eryi doono. Weliba wuxuu yidhi dabcan heeriyada gumaysiga dadka reer Koonfur Galbeed maalmaha soo aadan ayaa laga qaadaya, ciidamadayda ayaa marka hore magaalada qabsanaya, kadibna dib ayaan ugu laabanaya. Wuxuu sheegay sidoo kale in markii uu dagaalku dhacay sifo sharci darre ah magaalada looga soo saaray, haddana isla tabtii uu marsiin doono Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi haddii dowladdu awood ay leedahay, maxay Aadan Madoobe si dhaqsaha ugu dooro weysay oo ilaa iyo hadda magaalada ciidamo loogu daabulaya? Waxay og yihiin in magaalada aysan naga hor istaagi karin, waynu tegi doonaa. Aadan Madoobe in la doorto iska daaya, xitaa dowladdu waxa ay wado kama hirgelayaan ayuu leeyahay. Turkiga ayuu ku eedeeyay diyaaradahooda dagaalka, gaar ahaan diyaaradda F-16 la yidhaahdo, in ay duqaysay dadka reer Koonfur Galbeed. Maalintooda ayaa la xisaabi doonaa ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in lix qof oo shacaba la duqeeyey ama duqeymahaas ay ku dhinteen, laakiin wuxuu ku goodiyey in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ama ciidamadiisa ay ku sugan yihiin gobolka Baay, islamarkaana dhowrka maalin ay soo aadan magaalada ay dib ugu laabanayaan. Tani waxay timid kadib iyada oo dowladdu maanta iyo shalay ciidamo kala duwan oo leh nabadsugid, booliis, Haramacad, Gorgor iyo xitaa military ay magaalada ka daabushay, islamarkaana magaalada Baydhabo ay geysay. Dowladdu sidoo kale waxay doonaysaa in bishan dabayaaqadeeda ilaa horaanta bisha Juun ay soo gebagabayso doorashooyinka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyada oo golaha wakiilada guddoonkooda la dooranayo, kadibna tii madaxweynaha la dooranayo. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa wacad ku maray in uu magaalada Baydhabo dib ugu laabo doono sida uu ka dhawaajiyey.
Aniga u soo xiro wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad Badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna Calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiirradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey. Waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey. Waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari. Waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari. Waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari. Waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo.
Salaan kadib, waxaan marka koowaad rabnaa inaan u hambalyeyno walaalkeen Maxamed Colow, maareeyaha Hay'adda Dhowrista Xogta Dadweynaha, iyo howlwadeennada kala duwan ee hay-addan oo runtii shaqo baaxad leh muddo kooban ku qabtay. Waxayna ka markhaati kacaysaa dalkeennu inuu soo kabsanayo mar haddii xuquuqihii laga hadlayo in dadka xogtooda loo dhowro. Meesha la tiigsanayo iyo halka loo socdo ayay muujinaysaa. Hadday wax muujinayso, waa lala yaabanaa markii golaha wasiirada la waday hay-addan iyo howlaheeda, laakiin maantay muhiimadda ay leedahay waa tii laga wada dhawaajiyay presentationka halkan. Ninka odaga ahaayoo Dalcom u hadlayay oo runtii nin dhalinyaro ah oo wax badan ku duugan yihiin ah, iyo dhammaan ganacsatadii iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, iyo si wanaagsan baa looga hadlay public iyo privateba muhiimadda ay leedahay in xogta la dhowro. Xogta waa la aruuriyaa, waa baahsan tahay, laakiin in up to the standard ay tahay, standardkii loo baahnaa oo qofkii ku aamini lahaa xogtiisii hay-adahaas inay tahay, in aada looga fakaro, la adkeeyo, aada bay u fiican tahay, la maro wixii lasoo jeediyo o dhan. Marka waxaan hambalyeynaynaa hay-adda iyo ragga odayaasha iyo gabdhaha ka shaqeynaya. Guuleystaan idin leenahay. Dowladdu kolley waa Xuseen Culus oo wasiirka ayaa sheegayo, National Data Centerkii waa lagu mashquulsanaa maalmahan oo dhan. Fankeedii waa la hayaa, dhulkii iyo waxbaa loo raadinayay. Maalmo dhaweyta markii ugu dambeysay in la helaan rajeynayaa. Muddo 2 sana ah xogtii uu sheegay Dalcom ninkii u hadlay, xogta dalkoo dhan waxaa naloo keenayaa, agteena la keenayaa meel safe ah, standardka caalamka raacsan tahay. Fankeedii iyo waxeedii in la hayaan ogahay hawshaas. Marka xafiiska prime ministerka iyo wasaaradda ayaa isla waday tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Marka meel fiican baan joognaa. Haddii aan halkaasna ku guuleysano, xogteenna aan ognahay in badan oo ka mid ah inay banaanka iska jirto, waa tii la sheegay. Hadda statistic kama hayno. Beri beryaha ka midana waxaan xog banana kama hayn.
Marka hadda haddaan ku doodayno xogtii, war naloo ilaaliyo xogaagii yaraa oo dadkeenu ma diiwaan gashana. 10 magac buu sheeganayaa, 10 magaalo ku dhashay, 10 degmo uu degan yahay, 10 qabiil buu ka tirsan yahay. Dadkan hadda diasporada aadoo dhan qabaa'ilkoodana waa badasheen. Waxaa qabaa xogtaas in laga saxa iyagana. Kuwo badanoo hadda meeshaan maalin kasta soo istaaga qabaa'il kale ay ku qoran yihiin, xildhibaanana waxay u yihiin qabiil kale. Horta xogtaas in la isku adiyaan qabo, anuu ma kala aqaani. Xogaha badan oo la saxayay ka mid tahay oo runtii naga qaldan. Marka taas waa bogaadinaya meeshaan oo kale. Maxamed Colow marka waa iyo Maxamed Nuur Colow waa mahadsan yahay. Ha lala shaqeeyaan qabaa public iyo private-ba. Hay-addan hala fududeeyo wada shaqaynteeda. Iyagu maaragtay hay-ad wax qasba maahan, kuwa iyagu xog ururiyana maaha. Marka laga reebo dee hay-adahaas inay diiwaangeliyaan xogta ku lug leh, inta badan sharciga ma waafaqsan yahay xogtan la aruurinayo. Hay-adahana inay statistica inta soo saaraan, waqti qabtaan inay soo saaraan hay-adaha meelahan xogaha ugu badan lagu aruuriyo, oo saaxiibkeen Cabdikariin uu ka mid yahay guddoomiye Baashi uu lahaa ninkii intaa qof ka baxaya xaggana qof kale ka soo baxaya, bal waxaas lafteeda xitaa inay hubiyaan waay. Marka oo dadka u sheegaan hay-adahaasi up to the standard weeye, waa xogtoodu way fiican tahay. Kuwaas xogtoodu bannaankay taallaa, waa makshuuf, difaac ma leh, mana dhowrsana, dule meel kastaa laga helaya. Marka taas waan bogaadinayaa, waana hambalyeynaya hay-adda.